Siyaasi Cismaan Awrliqo oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo mujaahidiinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyada, islamarkaana ay si nabadgelya ugu dabaal degaan munaasabadda ay nagu soo foolka leh ee lasoo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo maalinimada Khamiista guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland looga dareeri doono. Siyaasi Cismaan Awrliqe waxa uu ku dheeraaday taariikhda iyo sooyaalka loo soo maray dalka Somaliland iyo sida loogu baahan yahay inay dhalinyarada iyo jiilka dambe ay iyaguna taariikhdii iyo halgankii loo soo maray u raacaan si ay wax uga bartaan casharadii iyo maalmihii adkaa ee qarankeenu soo maray.
Saaka waxaynu ku jiraa 15-kii Mey, waa sanad guuradii 32aad ee aynu maxaanku idhahdaa u dabaaldegaynay lasoo noqoshada madax bannaanida qarannimada Somaliland. Dalka oo dhan, hadday degmo tahay, hadday gobol tahay, haddii ay maxaanku idhahdaa guri tahay, waxaa lagaga jiraa diyaargarow fara badan. Shacbiga reer Somaliland aad iyo aad bay u dadaalayaan. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dadweynaha Somaliland dibad iyo gudaba meel kastoo ay joogaan, yar iyo weyn, rag iyo dumar. Waxaan idin leeyahay sanadka sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo Allah idinku gaadhsiiyo. Ilaahay kuwii isjecel ee dalkooda iyo dadkooda ilaashada ee maxaanku idhahdaa xornimadooda u soo jeeda Allah idinka dhigo. Si gaara waxaan u hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida ee kala duwan, booliska, militariga, nooc kastoo ay yihiin. Waxaan ku hambalyeynayaa heeganka ay ku jiraan difaaca qarannimada Somaliland ee ay naftooda iyo dhiiggooda u hurayaan, ee ay u diideen hurdo, ee ay uga haayireen carruurahoodii iyo xaasaskoodii, ee ay ugu adkaysanayaan dhibaatada, gaajada, oonka, dhaxanta, roobka, daalka ay ugu adkaysanayaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay waa la soo wadi jiray, way ahaan jirtay, waa loo soo maray, niniba maalin buu leeyahay, waa maalintiinnii. Ilaahay ha idinku garab galo. Kuwii dalkooda iyo dadkooda u foojignaada ee dhacsada ilaashada Allah idinka dhigo. Annaguna heegan baanu idiin nahay. Anna heegan baan ahay buu yidhi hadday hiiliyaan niman. Marka dadka madaxu booska yahay soo galaan, annaguna diyaar baanu nahay, waa idinla soo gelaynaa, waa idin garab taagannahay. Waxaan leeyahay guulaysta, aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Waxaan ka hadlayaa iyaduna xagga nabadgelyada. Dagaal baynu ku jiraa. Cadowgu tab kasta oo uu wax inagu yeeli karo wuu samaynayaa. 18-ka Mey cadow badan bay leedahay. In waxyaabaha argagixisadu samaynayso ay isku dayaan inay inagu sameeyaan, hadday gobol tahay, hadday degmo tahay, hadday tuulo tahay, hadday meel lagu urursan yahay tahay, wax waliba waa suuragal. Waxaan dadweynaha u soo jeedinayaa, guri walowba guriga kugu xiga yaa ku jira isweydii, yaa ku soo kordha isweydii. Qof walowba meel kastood joogto, haddaad suuqa lugaynayso, haddaad meel fadhido, qofka kuugu xigee ku ag jooga huisuu kani waa kuma isweydii. Tagsigow qofka sidaa waa ayo, hudheelkow qofkan ku seexdaa waa ayo, baabuurkan taraagow rakaabkana sidaa waa ayo, kaantarooladow kuwan idin ag taagani waa ayo. Waa in dadku soo jeedaa oo aa soo jeedsataan, oo inanka makhaayadda shaaha dhigaya iyo ka dukaanka jooga iyo ka tagsiga jooga iyo ka hudheelka haysta iyo ka meel kasta taaganowba, qof walowba qofka ku ag taagan iyo qofka ku ag maraya waa inaad isweydiisaa. Boolisku waa inay sameeyaan telefoonno deg deg ah oo dadku kala soo xidhiidho, oo qofka qof ka shakiyaa soo sheego, oo heegana, oo 24-ka saacadood furan, oo saldhigyada yaalla, oo howlgelinta yaalla, oo wasaaradda arrimaha gudaha yaalla, oo barasaabada yaalla, oo meel walba yaalla. Waa in la sameeyaa. Waa in heegan buuxa la galaa. Qolada saxaafaddu waa inay gashaa. Waa in cid waliba u soo diyaargarowdaa 18-ka Mey siday nabadgeliyo Ilaahay ha inoogu dhammeeyey inoogu dhammaan lahaayeen, sidaynu dadkeenna iyo dalkeenna ugu soo jeedi lahayn, sidii aynu wixii aynu ka shakina isaga qaban lahayn ayaan idiin soo jeedinayaa.